Daawadayaal, halkan waxaan idinkuugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey duulaankii saaka uu ku qaaday Ruushka waddankaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in dhimasho badan oo boqolaal qof ay jiraan weerarka duulaanka ah ee dowladda Ruushka ay ku qaaday waddankaasi Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa bilowday howlgal militari oo ka dhana dowladda waddankaasi Ukraine, iyada oo ay jirtay digniino ka imaanayay wadamada reer galbeedka, waxaana loogu hanjabayay in cunuqabateyn aysan horey u arag xukuumadda Moscow in lagu soo rogayo. Warbixinada horudhaca waxa ay sheegayaan in weeraro gantaalo ku bilowday iyo qaraxyo ay ka dhaceen caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale. Waxaa jirta in boqolaal qof lasoo warinayo in ay ku dhinteen. Booliska Ukraine haddii aynu eegno, waxa ay shaaciyeen 7 qof ugu yaraan inay duqeynta ay ku dhimatay. 19 qof ayaa waxaa lagu la'yahay gantaalada lagu dhuftay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, sida mas-uuliyiinta waddankaasi ay sheegeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ugu baaqay golaha amniga qaranka iyo difaaca in ciidamada militariga ay si deg deg ah ay uga jawaabaan weerarka Ruushka uu soo qaaday. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa saacad hore oo maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in uu bilowday howlgalka militari ee laga fulinayo gobolka Donbas ee bariga waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku yaalaan gobolada Luhansk iyo Donetsk oo ay dowladda Ruushka ay jamhuuriyado ay u aqoonsatay. War uu siiyey telefishinka qaranka waddankaasi ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in aysan ka labalabeyn doonin dowladda waddankaasi Ruushka tallaabo adag oo laga qaado dowladda waddankaasi Ukraine. Intaasi oo ay jirto, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu dalbanayay in weerarkaasi la joojiyo. Putin waxa ugu baaqay ciidamada waddankaasi Ukraine in ay isa soo dhiibaan ayna ka baxaan aagga dagaalka ay hadda ay uga jiraan dhinaca bari ee waddankaasi Ukraine, ayna ku laabtaan guryahooda. Dowladda waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in dowladda Ruushka ay qaadi doonto mas-uuliyadda dhiiga ku daata waddankaasi, waxaana sidoo kale ay tilmaantay Ukraine in waddankeedu aysan noqon doonin mid gumaysi u gasha dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in Putin hadda uu jideynayo dagaal guud oo lagu soo qaado waddankaasi Ukraine, balse waxa uu tilmaamay ciidamadooda militariga inay ka hortegi doonaan. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay tilmaantay in ay beegsan doonto saldhigyada militari iyo nidaamyada heer difaac ee cirka iyo sidoo kaleba midda dhul ee dowladda waddankaasi Ukraine. Wariyaha BBC da ee Kiev James Watters ayaa waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uul ka tirsan xukuumadda waddankaasi Ukraine, in ay jiraan digniino waaweyn oo laga bixinayo howlgalka militari ee Ruushka hadda uu bilowday. Mas-uulkaasi waxa uu sidoo kale uu u sheegay BBC da in la maqlayay tan iyo saakiba gantaalo xoogan oo ku dhacaya Kiev. Waxaa jirta ayaa la yiri dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadu ay ka wadaan dhinaca iyo magaalada Odesa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Mas-uul u hadlay dowladda waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadu hadda ay yihiin kuwa kasoo tallaabaya dhinaca xuduudda, waxaana la tilmaamayaa in ay militariga ay u diyaargaroobeen sidii ay uga falcelin lahaayeen. Waxaa jirta warbixino ay tabinayaan warbaahinta maxalliga oo laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine oo sheegaysa in duqeynta gantaalada lala bartilmaamay sida saldhigyo ay yaaleen gantaalada militari ee dowladda waddankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa la bartilmaamay sida xarunta ciidamada militariga ee magaalada Kiev ay ku leedahay. Ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada Ruushku ay bilaabeen duqeyn adag oo ay ka sameynayaan bariga waddankaasi. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri weerarada gantaalada waxaa lala bartilmaameysaday garoonka Boryspil ee u dhow magaalada Kiev iyo sidoo kale tiro garoomada diyuuradaha ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay ka hortageen ayaa la yiri in dowladda Ruushka ay diyuurado ay si aada ugu duqeyso waddankaasi. Bayaanka waxaa lagu beeniyey ayaa la yiri in ay jiraan ciidamo Raashiyaan ah oo gudaha usoo gala magaalo xeebeedka Odesa ee koonfurta dhacda. Warbixinada horudhaca waxa ay leeyihiin mas-uuliyiinta Ukraine oo laga soo xiganayo in ciidamada Ruushku ay yihiin kuwo sidoo kale dagaalka kala qayb qaadanaya ciidamo ka socda waddanka Belarus. Waxaana jirta ayaa la yiri in weerar toos ah uu ka soconayo waqooyiga waddankaasi Ukraine. Belarus oo dhinaca iyo xuduudda waqooyi ee Ukraine dhacda ayaa waxaa isbahaysi wanaagsan ay la leedahay Ruushka. Dadka wax taxliiliya ayaa dowladani yar waxa ay ku tilmaameen dowladda u adeegaysa dowladda waddankaasi Ruushka. Weerarkaasi kasoo bilowda dhinaca iyo waqooyiga ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda Ruushku ay ku dooneyso in guud ahaan waddankaasi ay gacanta ay ku dhigto. Kumanaan dad ah ayaa ka barakacaya caasimadda waddankaasi Ukraine. Waxaa yeeraya oo la maqlayaa fariimaha digniinada ah. Waxaa sidoo kale jirta in dadka loogu baaqayo guryahooda in ay kusii sugnaadaan, waxaanan jirin dhaqdhaqaaq magaalada ka socda. Sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa loo adeegsanayaa meelo qaar oo laga soo duubay qaraxyadii.
Gantaalada ahaa iyo shakhsiyaad dhaawac ah oo la qaadayey. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi mid aan la aqbali doonay oo ay ciidamada militariga Ruushka iyo Ukraine ay ku qaadeen. Dowladda Mareykanka iyo xulafadoodii waxa ay ka shaqeyn doonaan, ayaa la yidhi, wadiiqad midaysan oo looga jawaabi doono Ruushka. Waxaa si kulula u cambaareeyey weerarkaasi wadamada adduunka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan uu noqon doono mid lagu soo gabagabeyn doono dowladda wadankaasi Ukraine tallaabada ay ku dooneyso in ay xubin ay uga noqoto wadankaas waa gaashaanbuurta NATO.